Bismillaah. Oraayo dhaxal gala oo ka tegay abwaankii iyo qoraagii weynaa ee Maxamed Daraawiish, Ilaahay ha u naxariistee. Kuwa kaa maqan waqtiyada adag waa inay maqnaadaan weligood. Imise diiq ayaa aaminsan in waagu uu ku baryayo ciddooda. Sidoo kale imise doqon ayaa u malaynaya inaysan noloshu u soconayn iyaga la'aantood. Waxa iga dhiman waxaa laga yaabaa inay tahay rajo, laga yaabaa inay tahay ilowsho, laga yaabaa inay tahay saaxiib, laga yaabaa inay tahay aniga. Maalin uun waxaad noqon doontaa oo kaliya xasuus ku jirta qalbiyada dadka kale. Hubi xasuustaadu inay noqoto mid qurux badan. Hooyo, waan ku jeclahay in ka badan intii ogaa, waayo jacaylkaagu wuxuu dhex jiraa dhiiggayga, ma ahan dareemi jirin ilaa aan kasoo fogaaday. Shahaado jaamacadeed baan sitaa, 4 kitaab baan qoray iyo boqolaal muuqaalo ah. Markaasaan weli khaldayaa akhriska waxaad iisoo qortay. Subax wanaagsan. Waxaanan u akhriyaa inay tahay waan ku jeclahay. Markaad aragto qof waayaha iyo noloshu ciileen balse aan isdhibayn, waxaad ogaataa inay weli jirto fursad loo noolaado. Waxaan haystaa xasuus igu filan in aan keligay shaahayga ku cabo maqaaxi ay dadku u arkaan inay maran tahay, laakiin ay ka buuxaan dad iga maqan iyo maankayga camiray. Tan iyo markii aad dhalatay waxaad u dagaalamaysaa nolosha si nabad ah uguna gaarto geerida.